Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, 28-kii Maarso, Axad. Daawadayaal, meelaad joogtaan babrakooyinka ebe korkeena ha ahaadee. Sidoo kalena daawadayaashana qiimaha badan ee Horufadhi Media, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa saad barnaamijka uga soo qayb qaadataan. Mar walba waxaan ka cuurdaaranaa dadka qaarkood haddii codadkooda ay soo bixi waayaan, siyaabo dhici kara in codka qofku dheeraa ama siyaabo dhici kara in xitaa codadka oo farabatay mararka qaarkood aynu arki weyno, bini aadan bay nahnay. Sidoo kale waxaan daawadayaashana qiimaha badan aan ka codsanayaa in weydiinta ku saabsan ee ah dadka qaarkood waxay soo qorayaan lambarkana kii Horufadhi Media ma yahay ama cod ma kusoo diri karaa. Daawashan qiimaha leh, waxaa laga yaabaa 500 oo qof inay su-aashaas qofka soo weydiiyaan. Lagama jawaabi karo arrintaasi, waayo waqti intaas leeg cidna uma hayso. Fadlan lambarka waa ka halkaa ku qoran. Haddii lambarka halkaa ku qoran aad qoratay, WhatsAppka ayaad cod 3-4 daqiiqa oo nadiifa kusoo diri karta. Magacaaga iyo meeshaad joogtana waad soo raaci kartaa. Uma baahnid markaasi inaad hubiso. Waxaad u baahan tahay inaad hubisay lambarka Horufadhi Media soo qortay inaad si saxa u qoratay. Sidaa daraaddeed dabashana qiimaha arrinta waa ka cudurdaaraana. Waxaan kaloo sidoo kale idiin ballan qaadanaa, Horufadhi Media waa madal aad in wada leenahay. Annagu mas-uuliyadda un baan idiin haynaa, laakiin idinka ayaa iskale madasha. Mar walba afkaartiinna waan soo dhaweynaynaa 100%, laakiin waxaan idinka cudurdaaranaa in afkaar ay ku jirto magacyo qabiil aanna soo dayi karin. Dadka qaarkood ayaa magacyo qabiil soo diray maalmihii u dambeeyey, weliba arrintii Cabdirashiid Janan oo kale oo magacyo qabiil yani afka ku dhufanaya. Horufadhi Media goob magac qabiil laga sii daayo maaha, ama sidoo kale arrin cunfi qabiil kici karta. Ta arrintaasna haddii magaca, haddii fikradaada ay qabiil ku jiro, haba yaraadee, magac qabiil hadduu ku jiro lama soo daynayo. Haddeertaba waa haysataan, qofkii iska soo dira codkaasi waa ka khasaaroobay. Dabcan saasaan idiin rajeynayna. Daawashana qiimaha badan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Turkiga waxaa ka bilowday horudhac shirka looga gogol xaadayo qadiyadda dhibaato ee ugu weyn mid kamid ah caalamka ee arrinta Daalibaan iyo Mareykanka udhexaysa, iyadoo bisha May 1-deeda la filayay in ciidamada Mareykanka ee dalka Afghanistan ku sugan ay ka baxaan. Ayaa u qaybsamaha arrimaha Afghanistan ama ergeyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afghanistan, Zalmay Khalilzad, waxa uu tegay magaalada xarunta u ah dhaqaalaha dalkaasi Turkiga ee Istanbul. Halkaas ayuuna kula kulmay saraakiisha dalka Turkiga, ugu horeeyo afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Kalin iyo xubno kale, iyadoo laga wada hadlayo gogol xaadhka shir ballaadhan oo lagu qabto dalka Turki si markaasi looga wada hadlo qadiyaadka waaweyn ee dhinacyadaasi ay ku heshiiyeen in lasii wado. Dowladda Mareykanka madaxweynaheeda cusub ayaa dhowaan waxa uu sheegay in arrintu ay tahay arrin aan lagu degdegi karin markay noqoto kasaarista ciidamadiisa ama soo daabulista ciidamada Mareykanka ee gudaha dalka Afghanistan ku sugan. Haddana waxa uu sheegay in ay si xoogan u sameyn karaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in la hubiyo marka horeysa hoos u dhigis buuxda oo la sameeyo ama lagu sameeyo kooxda Daalibaan ee dagaalka markaasi wada. Halka dagala socda daawadeel wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Iyadoo ay taasi jirtana, waxa ay dowladda dalka Waqooyiga Korea ay mar kale ay soo saartay digniino iyo hanjabaado, cagajugleyno iyo aflagaadooyin xoogan oo u dirasa maamulka cusub ee dalkaasi Mareykanka. Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Mareykanka, dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea, Mareykanka waxay ku eedeeyeen inay u dhaqmayaan sida tuugta boobka samaysa oo kale. Ri Pyong Chol oo ah xogayaha guud ee ururka loo yaqaano ururka dhexe ee talada dalkaasi haysta, ururka shaqaalaha waxaa la yidhahdaa Central Committee Workers Party, waa xisbiga shaqaalaha ayaa la yidhaha, xisbiga kaliya meesha ka jira, ayaa waxa uu sheegay in ay sameynayaan diyaargarow xooggan. Wuxuu yidhi isagoo ka jawaabayay hadalkii madaxweynaha Mareykanka ee shirkiisa jaraa'id ee toddobaadkii hore, kaasoo uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay tallaabooyinka ay ka qaadanayaan ay miiska saaran yihiin, ayaa waxa uu yidhi sida muuqata, ayuu yidhi, waxay u dhaqmayaa maamulkan cusub oo weli aan xitaa qaan gaarin in ay durbo handadayaan dalka yaga, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa inayaanu qaadan karno tallaabooyin aysan ku farxin oo aysan mahadin, xataa ayagu aysan ogaanin, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi kuwa, wuxuu yidhi tuugta ah sida u dhaqmaya, ayuu yidhi, tuugta boobdoonka waxa ay usoo Maraykanka ah waxay soo diraan, ayuu yidhi, maraakiibtooda hubka nukliyeerka xambaarsan, islamarkaana waxay soo galaan gacanka Korea Peninsula, waxayna halkaasi kusoo bandhigaan gantaaraha intercontinentalka la yidhaahdo ballistic missileska ama kuwa qaaradaha qaarad ka qaarad isku xidha. Waxayna doonayaan inay DPRK u sheegaan oo yidhaahdaan gantaalihiina ma tijaabi kartaan. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, mid aan la ogolaa doonin. Wuxuu ku sifeeyey in hubka culus ee ay baryahan soo bandhigaysay Waqooyiga Korea.
Inay yihiin kuwo haysta laynka, ayuu yidhi, safka, ayuu yidhi, waxay haystaan xuquuqda isdifaacista ee daleed. Mana aha, ayuu yidhi, mid ay Jamhuuriyadda Dadka ee Dimuqraadiga ah ee Kuuriya ay isku dhiibi doonto, ayuu yidhi, cadowga. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo hadallada kakan ay ka imaanaya dalka Mareykanka iyo dalkaasi ay isdhaafsanayaan. Sidoo kale dowladda dalka Mareykanka ayaa madaxweynaheedu wuxuu sheegay in arrin diblomaasiyadeed iyo mid military labadaba meeshaan laga saari doonin. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dagaalkii ba'naa ee isaguna ka socday magaalada Marib ee dalkaasi ama gobolka Marib ee dalkaasi Yemen waxa uu egyahay mid sii darsanaya ah, iyada oo la dilay sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka dowladda watay, taasoo markaasi ku noqotay dhabarjab aada u weyn dowladda. Major General Amin Alweyli ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Kasara ama furinta Kasara, iyadoo halkaasi dagaal aada u culus uu ka dhacay Jimcihii. Dowladda ayaa qiratay in jab aada xoogan oo ciidankooda halkaasi uu ku gaadhay kadib markii taliyihii ciidanka watay la dilay. Ciidanka kale ayaa la sheegay iyagana in si daran loo laayay si waxaana la sheegay in kooxda Xuuthiyiinta ay hub aada u culus isticmaalasho. Sidoo kale dagaal aada u culus ayaa wuxuu ka soconaya gobolada Sacda, Camraan, Maqrib, Maarib iyo Aljawf. Dhammaantoodna waxa ay dowladdu doonaysaa inay kooxda ku wiiqdo, balse diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudi Arabia ayaa iyaguna dowladda caawinayay ayaa la sheegay in aysan wax weyn aysan u tarin in ciidamada dowladdu ay riixitaan xoogan sameeyaan. Turkigu waxa uu u diray diyaarad xamuul ah dadkii dabku qabsaday ee Rohingyaha muslimiinta laga soo eriyey dalka dhiigu qulqulayo hadeerta ee Barma, iyadoo halkaasi ay gaadheen cusbitaallo soconaya oo lagu qaaday diyaarado, sida ay sheegtay wakaaladda maamusha dhibaatooyinka the Turkey Disaster and Emergency Management Authority, AFAD loo soo gaabiyo, iyo wasaaradda caafimaadka oo amar ka heshay madaxweyne Tayyip Erdogan, kaasoo ku amray in la gaarsiiyo dadkii dabku ku qabsaday xerada Cox's Bazar ee dalkaasi Bangladesh gargaar degdega. Diyaarad xamuul ah ayaa waxa ay halkaasi geyshay ilaa 22 cusbitaal oo soconaya iyo weliba waxyaalaha la hogsado si ay dadka uga caawiyaan xilligan qaboobaha iyo dabayluhu ay ka soconayaan aagaasi. Waxayna sheegeen in si xoogan loo taageeri doono dadka muslimiinta. Israa'iil waxa ay u bartumanaysaa weli Iran. Madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Israa'iil u qaabilsan istaraatiijiyadda iyo furinta dhinaca markaasi ee Iran xigta, ama waxaa loo yaqaano agaasimaha guud ee ciidanka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan wareega iyo qeybta istaraatiijiyadda, ayaa waxa oo la yirahdo General Tol Kalman, ayaa waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin inay baabiyaan gebi ahaanba barnaamijka hubka ee nuclearka ee dalkaasi Iran. Isagoo waraysi gaara bixinayay ayaa waxa uu yidhi: "Ha, gebi ahaanba waxaanu burburi karnaa nidaamka nuclearka ee Iran," ayuu yidhi, "waxaana ka dhigi karnaa mid sacbooley oo kale noqda." Sidoo kale wuxuu sheegay inuu hilaadinayo sanadkan 2021-ga inay noqdaan sanadkii la gaagoon tiri lahaa, kibir lana kibir jabi lahaa, ayuu yidhi, Iiraan, isagoo ku tilmaamay sanadkii hore 2020-ka mid uu u samcanaa Israa'iil ama Yuhuudda. Wuxuu yidhi sanadkii hore wuxuu ahaa sanadkii wanaagga. Ma odhan karo inuu ahaa sanadkii isbedelkii aan doonayno dhan u dhacay, laakiin wuxuu noogu bilowday, ayuu yidhi, qaarajintii Qaasim Suleymaani. Waxaana kaloo ku jiray dhacdooyin kale oo aana doonay inaan ka hadlo. Ma garan kuu sheegaya. Waxaa kamid ah dilkii Faqri Sahdi oo kale ayaa kamid ah, oo ma doonayaan inay si toosa u qirato Israel, waayo waa dembi marka si kale loo eego. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jiraan tallaabooyin kale oo hordeg leh oo ay suubiyeen sanadkaasi. Sanadkan ayuuna sheegay inay qoondeynayaan in uu noqon karo sanad ay baabiyaan dhammaan hubka nuclearka ee Iran ay ku taamasayo warshadihiisa. Wuxuu sheegay haddaysan taa sameynin inaysan dooq kala haysanin, waayo wuxuu yidhi dalalka nagu xeeran ee faraha badan, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha haysta oo dhan, waxay u baratamayaan inay hub nuclear samaystaan. Hubka nuclearkana gobolka wuxuu ka noqon karaa sida qoryaha aakaha oo kale, waa loo tartami karaa. Hadalkan ayuu u eg mid soo xiganaya Maxamed bin Salmaan oo bishii Abriil 2017-kii sheegay haddii Iran ay jooji weydo qorshaha hubka nuclearka ama nuclear programka waxa loo yaqaano, in ay iyaguna samaysan doonaan hub nucleara si ay loolan xoogan oola galaan. Isagoo hadalkiisa sii waday ayuu dhanka kale wuxuu ku tilmaamay in taliska Iran inta ay wadaadadu gacanta ku hayaan, halkaana uu ka yahay talis awood badan, in aysan Israa'iil nabad ku seexan karin. Ma jirto, ayuu yidhi, inaanu ku kalsoonnahay inaanu nabad kusii nagaano tan iyo inta wadaadadaasi halkaasi ay joogaan, ayuu yidhi. Sidoo kalena khataro aada u weyn ayaa kasoo jijiila goor kasta iyo mar kastaba. Hagaag, madaxweynaha dalka Faransiisku weli wuxuu sii wadaa ololihiisa Turkiga ka dhanka, isagoo ku celiyey mar kale in dowladda dalka Turkigu ay faragelin dhaqaale iyo mid warbaahineedba ay ku hayso doorashada 2022 ee dalkiisa ka dhici doonta. Waxa uu sidoo kale sheegay in mamnuucitaankii lacag loo soo diri lahaa masaajid ku yaala magaalada Strasbourg Uu diiday wasiirka arrimaha gudaha dalkiisa lacagtaas oo gaadhaysay 2.9 milyan, ku dhawaad 3 milyan oo dollar, oo dadka Turkidu ay usoo ururiyeen masaajidka Ayuub Sultan Masjid, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay taasi tahay mid saxa, isagoo sheegay in aysan ogoleyn in faragelin dhaqaale lagu sameeyo dalkiisa. Ururka la yidhaahdo The Islamic Community National Vision ee dalkaasi ka jira, bariga magaaladaasi ka jira dalkaasi Faransiiska, ayaa lacag aada u xoogan waxay ka dalbadeen hay-adda dhinaca arrimaha diinta maamusha ee dalka Turkiga, Diyaanaad. Iyo wuxuu yidhi warbaahinta dalka Turkiga waa faragelin xoogan ayay nagu hayaan, waxayna doonayaan in ay kala qaybiyaan bulshada dalka Faransiiska. Wuxuuna sheegay in doorashadaasi ay lug ku yeelan doonaan dad badan oo markaasi Turki ah oo doonaya in aan madaxweyne Macron uusan dalkaasi kusoo noqon. Suudaan wafti aada u culus ayay u dirtay magaalada Abu Dhabi, iyadoo halkaasi kasoo jiijii leedahay nabadgelyo dhex marta labada dal ee dariska ah ee Suudaan iyo Ethiopia. Waftigan ayaa waxa ay sida sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa hogaaminaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maryam Saadiq Almahdi, taasoo ay sidoo kale kamid yihiin wasiirada gaashaandhigga Yaasiin Ibraahim, Jenaraal Yaasiin Ibraahim, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda cadaaladda Nasrudiin Cabdulbari, wasiirka wasaarad madaxa guud ee ku-xigeenka hay-adda warwareynta ee dalka Jenaraal Axmed Ibraahim Mufadal, iyo sidoo kale madaxa guud ee arrimaha xuduudaha Mucaad Tango. Dhammaantoodna waxa ay tageen magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, waxayna halkaasi ay u tegi doonaan wadahadalada ay u furi doonto dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyaga Ethiopia, balse lama hubo in Ethiopia iyagana ay wafdi culus oo u dhigmo wafdigan ay soo diri doonaan. Berihii ugu dambeeyay ayaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta waxay geed gaaban iyo mid dheerba u fushaneed in ay xaliso arrintaasi, iyadoo la sheegay inay labada dal badana ka leedahay. Waxaa dhowaan la ogaaday in dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay balaayiin iyo balaayiin dollar ay siisay dalka Ethiopia si ay markaasi qorshayaal ay dhinaca dekedaha dalka Soomaaliya ka leedahay ay u fuushato, islamarkaana waxa ay weli dowladda dalkaasi Imaaraadku ay doonaysaa in dekeda magaalada Berbera ay u bedesho Ethiopia tan Djibouti, oo aakhirka loo maleynayo inay saas u badnaa doonto haddii arrintan ay arrimahan kale ay ka mid tahay inay ka xaliyaan qadiyadan Suudaan iyo Masar ay kaga bedela doonto. Waa arrimaha waaweyn ee soo socda gobolka, istaraatiijiyadda tartan xoogga dhinaca siyaasadda, maalgashiga iyo kala halabsiga awoodaha ayay noqon doontaa. Hagaag daawadayaal, intaan ku joojiyo barnaamijkii ayaa sidoo kale inoo soo socda maxaa xiise leh oo idinkana aad codkiina ka dhiban doontaan qaybta dambe su-aalaha ku saabsan amaanaha.